Kulankan oo ahaa mid wada tashi islamarkaana u dhexeeyay hay'adaha garsoorka Hirshabelle iyo bulshada rayidka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Kulankan waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey Maxkamadda Sare ee Hirshabelle iyo xafiiska xeeralyaha guud, waxaana kasoo qaybgala duubabka dhaqanka magaalada Jowhar, haweenka, dhalinyarada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo inta uu socday diiradda lagu saaray sidii laskaga kaashan lahaa u adeegida bulshada ku nool Hirshabelle. Qodobada sida gaarka looga hadlay shirkan waxaa ka mid ah wada shaqeynta hay'adaha garsoorka iyo bulshada, ku gacansiinta garsoorka dadka caadeysta dembiyada sida kufsiga iyo dilalka, ka hortagga la dagaalanka mukhaadaraadka, ciyaal weerarada iyo qodobo kale. Bulshadii kasoo qayb gasha madashan ayaa bogaadiyey dadaalka hay'adaha garsoorka ay xilligani wadaan.
Maanta maxkamadda way ku mahadsan tahay inay bulshadii, nabadoonadii oo waxaan noo ahay gundhigii iyo haweenkii dhalinyarada inay u yeerto, ay dhahdo maxaa dhaliisheena eh, maxaan inayna dhahdo. Way ku mahadsan tahay, guddoomiyaha iyo tiimkiisa way ku mahadsan yihiin. Annaga ka dhalinyaro ahaan, horta waxa ugu badan ee dhibaatada sameynayo dhalinyaro waa ay ku dhacayso. Sida aad ogtihiin, maandooriyaha waxaa waa dhibka ugu badan oo dhalinyarada ay saameynta ay ku yeeshaan. Waxaan rabnaa maxkamadda xukunno adag inay kasoo saarto arrintaas, lambar 1. Tan labaad, waxaa jiro beeraha lagu tabcayo maandooriyaha, ayadana sidoo kale in xukun adag laga soo saaro. Qofka markii lasoo qabta, haddii haddana lagu sii deeyo si ee odayees iyo waxaa waaye wixii way sii soconayaan, taasna in xukun adag maxkamadda ay kasoo saarto.
Horta aad iyo aad ay muhiim u leedahay inaan isu nimaado, lees warsado, maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, intee maru haynaa, inaan isdhahno lees warsado waa fiican tahay. Waxaa ma leeyahay odayaasha dhaqanka horta culays badan oo saarnaay ayay maxkamadaha ka dejiyeen. 30-ka sano lasoo dhaafay annagaa maxkamad ahayn, annagaa garsoor ahayn, wax kastoo la qabto annagaa qabahayn.
Maxkamadaha waxay soo mareen heerar kala duwanay soo mareen, waxay soo shaqeeyeen waqti hore. Maxkamadii hore waxaa lagu sameeyey dhaliilaa lagu sameeyey, dhaliishaa lagu bedelay. Hadda waxaa la joogo maxkamadihii oo heer gobol leh, oo heer degmo leh, oo heer racfaan leh, xeeraalina joogto, maxkamadda saraa joogto. Waxaa la rabaa anigaa sida intaan ka warqaba isbeddelkan sida u yimiday, waxaan aaminsanahay in maxkamadda isbeddel uu ka jiro, qaabkooda ay wanaagsan yihiin. Dhaliilna waa imaan kartaa maxkamadda qaarkood. Markuu dhaliil ka yimaado, waxaan aaminsannahay in xeer ilaalinta waay arag ah iyo guddoomiye maxkamadda saroo joogo ayaga naftirkooda qaab nabadoon camal ku shaqeeyaha inay ku dhex jiraan.
Tacabka beeraha ayaa xashiishka uu badan yahay. Xashiish keligiis maandooriyaha degmadan Jowhar lagama isticmaalo. Maandooriyaha waa noocyo badan yahay. Waxaa ka mida taabuu, waxaa ka mida cirbad laysku diro tramadol la yiraahdo. Inta ugu weyn hadda dhibaatada oo nagu haysane waa saddexdaas.
In beerihii laisku soo dhawaanayo, soohimka laisku soo dhawaanayo, beertii 3 sano ama 2 sano aan la tacbin oo nin kale iska tacbanayo oo anahlena uu leeyahay. Soohimanka waa laisku dagaalooyaa. Deegaan ahaan baledkan iyo baledkan waxay isku haystaan soohin, problem badanaa horta jiro. Marka waxaan rabnaa in xukunka horta uu adkaado. Ilaahay khayr aa idin siiyo.
Annaga marka waxaan diyaar u nahay maxkamadda Hirshabeelle amba maxkamadda gobolka amba degmada amba racfaanka inaan la shaqayno ayaan diyaar u nahay.
Labada qodob ka hadlaa waxaa ka mid ah, hal qodob waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, qodobna waxaan leeyahay maxkamadda. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay alawal kiis ama dil ah ama kufsi ah in loo dhaafo sharciga. Waxaa noo jooga cadaaladdii, maxkamaddii aa joogta, inay u daayaan sideedaba. Waxaa jiro eexs wax la yidhaahdo, anoo reer hebel ah ama qof hebel ah kiiskaan galay, anoo nabadoonkii ah tagaa, anaa kala hadlaa. Garsoorka horta cadaa in madax bannaan la siiyo sidiisaba.
Gal ay furanayaan. Waxaan rabaa in la taakuleeyo gabdhaha, si gooni ahaan loo fiiriyo. Maxkamadda waa ka codsanaa. Waxaa kaleetoon jeclahay horta maxkamadda waxaa waaye dadna waa ku farxaan, dadna waa ka naxaan. Dadku waa ku farxaanoo qofka maxaan ku leeyahay sheeg bulshada dalkeeda iyo dadkeedaba jecel way ku farxaan oo ammaanka jecel.
Xeeralyaha guud ee Hirshabelle Garyaqaan Garaad Axmed Cadow ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay wada shaqeynta hay'adaha garsoorka iyo bulshada si markaasi loo helo adeeg cadaaladeed oo hufan.
Haddaan la garab istaagin garsoorka, waxaa meeshii ka baxaya dantii guud ee cadaaladda. Waad ka warqabtaan wakhtiga haddee laga hadlaya odayaasha iyo gabdhaha iyo maxay ahaaday iyo ay ka hadlayaan, waxay ahaaday.
Dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo ah maxay ahayd muqaadaraadkii, waxa oo ah muqaadaraadkan waxa waaye umu khabaa'ith, waa sababtoo nabiga sheegay sal Allahu alayhi wasalam, waa waaye waxyaabaha xun oo dhan hooyo ayay u tahay. Qofka maskaxdiisa waxa bedelay oo dhibaatada keen waa arrimakaas. Marka arrintaas inay garab istaagkaas cadaaladda ayay u tahay. Ku gacansiinta garsoorka dadka caadaystay dembiyada, dadka caadaystay dembiyada oo mar kasta dembiyada gala, oo mar haddeer ama la xukumo ama maxay ahayde la sii daayo, oo haddana caadaystay in gacan lagu siiyo oo aanan laga daba. Dadka badankooda waa ognaho, dad badana xoogaa dadka waxaa dhiiga ku jiree aanan la dhihin war maanta waa sameeye u kaade berrit haddana hala sugo aan la dhihine garabna lagu siiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa u mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay kulankan, asigoo ka dalbaday in si wada jir ah loo wajaho dadka dhibaatada ku haya bulshada.
Laakiin bulshadayna inaan ka warqabno, ay naga warqabto oo wixii la qaba kara la isla qabto ayaa aada u fiican. Waxaan odayaasha uga daba ordaynaaba waxay tahay in xalka maanta waddankeenna laga rabo uusan qof amba koox kaliya qaba karin, oy odayaashu lafdhabar u yihiin oo inay gacan ka geystaan ee xalkaa ay qabtaan ay kow ka yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan isu sheegno waxyaalo si shiikha aan ku tegi doono uun sheegay aynan ahayn in laga taliyo oo maaragtay ay u gaar tahay in sharcigu ka jawaabo. Waxaa ka mid ah dilku waa laga tali karaa, laakiin waa in loo soo maraa weliyudamka. Waxaa dhaqankaynu yahay laba beelood inay isu yimaadiin ay yidhaahdiin xeeraa noo dhexeeyey ee wax yaroo yuctafuula qofkii muslimka ahay dhiiggiisa boqolka ahay laga soo qaado. Taas shareecada islaamku ma ogolo, laakiin waxaa la ogol yahay in lala fadhiisto weliyudamka saxda oo laga dhaadhiciyo inuu qisaasta cafiyo ou diyo ku cafiyo qofkan wax dilay amba kaba wada cafiyo, taasaana u khayr.
Raxmaan Guutaale, Kalsan TV, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.